Kansarka naasaha adduunka iyo Soomaaliyaba waxaad moodaa in sanadahan dambe uu aad usoo badanayo. Waxyaabaha badinayana waxaa kow ka ah adduunkao kale wacyigelin badan iyo dadkii oo aqoon badan u leh. Soomaaliya laakiin waxaa ka jirta arrin oo kaa ka duwan oo ah dadka inay ku imaanayaan ayadoo xaalad halisa ay ku jiraan. Tusaaloo kale, gabadha inay ku timaado naaskiyo qoyaan ka socda ama naaskiyo aad u bararay. Waxaa kaloo dhacda inay buradii oo aad u barartay iyo waxyaabahaas oo dhan ayay ku yimaadaan. Welibana dadka da'dooda u dhexayso 35 ilaa 40 ilaa iyo 70 hooyooyinka jira ee Soomaaliyeed aan ku aragnaa.
Waayo Doctor Cawaale, marka inta heerkaasi aanan la gaarin, gabadha ama hooyada sidee ku ogaan kartaa in xanuunka ay la nooshahay?
Runtii calaamadaha jiro oo cudurkan lagu yaqaano, gabadha mar walbay aragto naaska oo bararsan ama maxaa la yidhaahdaa wax yaroo kuusan ay ku yaalaan, waxaa waaye waa calaamada koowaad oo lagu yaqaano. Calaamada labaadee lagu yaqaano waxaa waaye inuu aad u bararo oo calaamadaha sida liinta balbeelmada tushtushta ay lahaato. Calaamad saddexaad oo lagu yaqaano buradaas inay naaska ku dhegto. Burooyinka qaarkood way dhaqdhaqaaqaan, laakiin tan oo kansarka naasoo kale ma dhaqaaqayso, waxay ku dhegaysaa feerehay ku dhegaysaa, marka ma dhaqaaqayso. Tan kale waxa waa qoyaan ayuu leeyahay, marna dhiiga ka socdo, mar qoyaan kale oo wasaq iyo sida malaxda camal u samaysan oo kale ayaa kasoo baxayso. Marka calaamadahaasoo dhan marka waxay ka mid yihiin calaamadaha lagu yaqaano kansarka. Waxaa intaasi raacaya xanuun ayay gabadha dareemaysaa. Waxaa laga yaabaa habeeno badan inaysan seexanin xanuun dartii ama bararkaas dartii aysan la seexanin xanuunka aawadii. Iyo kilkisha oo lymph nodes la yidhahdaa afka qalaad, inay kilkishana ay bararto waa dhici kartaa, gacanta inay la bararto.
Waa gartay. Marka dawo ma leeyahay oo inkastoo marxalado kala duwan sida hadda aad sheegtay, bilow iyo xaalad uu faafo, sidee lagu daweyn karaa marka adoo u kala qaadaya marxalad marxalad?
Runtii dhibka ugu badan, marka malaariga laga hadlaayo ama cudurada dhiigkarka waxay rabta ha noqoto, waxaa dhici karta in dhakhtar keliya uu ku filan yahay. Kansarka uu ka duwan yahay cuduradaas, wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir ama koox. Waxaa loo baahan yahay dhakhtarka qalliinka, waxaa loo baahan yahay dhakhtarka daawada oo kansarka oo oncology la yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay dhakhtar shucaac ku daaweeyo oo radiotherapist la yidhaahdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo muhiim u ah markii la ogaanayo cudurka dhakhaatiirta oo radiologyga la yidhaahdo oo ama mammography ha saaraan oo naaska, raajada naaska oo kale, iyo dhakhaatiir kaloo ayagana la yidhaahdo oo muhiim ayaguna inay cad ka qaadaan oo ay hubiyaan kansarkan inuu yahay kansarkii uu yahay iyo inuu buro kale ay tahay, iyo inay fiiriyaan wax la dhaho receptors wax la yidhaahdo oo hadhowti daawada kansarka la isticmaalayo hadhowtiina muhiim u ah. So marka xaalad kastana si gooni a loo daawo. Xaaladaha bilowga kale qalliin iyo daawa la isku daraa ama hormonal therapy waxay yidhaahdaan, oo qofka markii receptorskaas la baaro kale la siinayo. Xaaladda dhexoo kale mar waxaa la sameeyaa daawa la siiyaa, kadib qalliinkaa la sameeya, kadibna daawadii loo dambaysiiya iyo shucaac. Xaaladda dambaa welwel badan leh, dalkeenana cilmi baariso badanna ma jiraan, waana 90% Soomaalida bukaanada ama hooyooyinka ay ku yimaadaan oo ah inay dilaacdo, qoyaan badan leeyahay, buradii weynaato. So marka waxyaabahaasoo dhan marka wax welwel la waaye, daawadana markaasi wax badan ma tarayso qofka. Marka waxay noqonaya ilaaha nolosha iyo ama geerida haya, marka waxay noqonaysaa qofka inuu halis intaa ka badan ee uu galo.
Ugu dambeyntii, maxaa tala ah oo aad u haysaa dumarka iyo gabdhaha Soomaaliyeed?
Runtii hooyo kasto, gabar kasta oo 35 sano jirto iyo gabdhaha yaryarba intaba, in ay mar walbay arkaan wax kuusan, nabar ama naas ka soo baxo, labada naas mid ku raba ha ahaado, qoyaan naaska ka imaanaya, ibta oo gadaal u laabata ama naaska ibtiisa oo gadaal u laabata, dhiig ka socda, dilaac hadduu leeyahay, intaba waxaa qurux badan inay u tagaan dhakhaatiirta aqoonta u leh burooyinka naaska inay u tagaan. Nambarka labaad oo ayadana mar walba inay maskaxda ku hayaan ayaa ah waxay tahay hooyo kastoo 35 sano ka weyn inay raajada naaska ayadoo xataa dhib qabin inay marto si loo sameeyo wax la yidhaahdo kahortag oo hore ama early detection, in hore laga helo cudurkaani intaana la helo. Nambarka saddexaad oo ah talo waxay tahay hadday suurtagal tahay mas-uuliyiinta dalka, siyaasadda iyo kulli in laga fekero iyo maamulka gobolkaba intaba laga fekero xarun waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed oo lagu daaweyo kansarka, cilmi baarisna loogu samayn karo, lana baaro daawada ku habboonna bukaankaas la siiyo. Marka way qurux badnaa lahayd meel cilmi baaristaas iyo daawooyinka kansarka lagu samayn karana dalka laga sameeyo.